Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isla markaana halkaasi kulamo kula yeeshay madax ka tirsan dowlad goboleedyadii sidoo kaleeta beesha caalamka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana magaalada Gaalkacyo kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeta maamulada degmada Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug. Soo dhaweynta kadib, Madaxweyne Xaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in kulamadii ka dhacay magaalada Nairobi ay ahayn kulamo inta badan looga hadlayay aayaha ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana arrimo muhiim ah ay kasoo baxeen, asagoona ku baaqay in markasta laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa reer Gaalkacyo oo dhan oo labada dhinaca oo maantay soo dhaweeyey. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa in wadajirkaas iyo midnimadaas iyo nabaddaas Ilaahay noo sii hirgeliyo. Waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah, halkaas oo aan kula kulannay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhasho, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa, oo ay abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo. Waxaan rabnaa in aan u howlgallo saacaddaa laga bilaabo iyo wakhtigan la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed. Ma aha Galmudug, ma aha Galmudug iyo Puntland, ma aha keliya, waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaado u baahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir Garoowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa in shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo, oo dadku isku fahmaan, oo Soomaaliya meel looga soo wada jeesto siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax kastoo suurtagala horumarinteeda.
Caali Nurcayn, Goobjoog TV, Gaalkacyo.